Haweeney xaas ayaa ninkeeda ka codsatay in uu ka takhaluso ama uu ka eriyo guriga bisad ku noolay, laakiin waxaa dhacay 2 bilood kadib wax aysan filanayn haweenayda tan. Ruuxyow, markaad doonaysid inaad barbaarisid ama aad xanaanaysid mid ka mid a xayawaanka, si wanaagsan baa la doonayaa inaad ugu fakartid inta aadan qaadan go'aanka xanaanaynta xayawaankan, sababtoo ah xayawaankani waa mid beri ah oo miskiin ah, naxariis iyo xanaano dheeriyu u baahan yahay. Haddii aadan waajibkiisa ka soo bixi karin, waxaa la doonayaa inaadan faraha la gelin. Haddaad dayacdid intaad isku daydid inaad xanaanaysid, Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Sida bili'aadanka ama qofka kale ee carruurtaadu ka mid tahay ayuu u mudan yahay in aan la dhaawicin dareenkiisa. Xayawaanku waxa weeye sida annagoo kale, walow yaana maqale taaha xanuunka haya. Qisadeennan ama arrinteennaani waxay ka warramaysaa bisad yar oo miskiina. Bisadani waxaa soo qaatay laba isqabta bilowga noloshoodiiba. Waa laba dhallinyara oo isguursatoo nolosha jecel, laakiin guurkoodii waxaa ka soo wareegay 2 sano. Ilaa iyo haddana haweenayda uur ma qaadin, bimacnaa wax carruur ay heleen ma jiraan. Dhakhaatiirtuna waxay u caddeeyeen inay u suuban yihiin dhalmo oo aysan garanayn cilladda haysata. Labadii isqabay waxay go'aansadeen arrinta tan dusha inay saartaan oo ay sabraan, waxayna kusii dhiiradeen inay barbaariyaan ama xanaaneeyaan bisad yar. Bisadani waxay la jirkooda la noolayd 8 sano wax ku dhow. Si wanaagsan bay u xanaanayn jireen, ayaguna waa jecel yihiin, iyaduna waa jeclaatay. Xitaa bisadani waxay garanaysaa kabaha sharqantooda markay soconayaan labada tan. Firaashkooday seexan jirtay, sidii qof qoyska ka mid ah oo kale ayay noqotay. Markii dambe bisadani waxay dareentay isbeddel ku yimid dhaqankii labadan isqabay. Waxay aragtay saa'id inay u faraxsan yihiin oo ay u qoslayaan mar walba intii hore si ka saa'ida. Dhibaato kuma sugnaanin, sababtoo ah iyaduba waa ku faraxsan tahay farxaddooda, aad bayna nolosha la qaadanaysa ugu raysay. Markii dambe gabadha waxaa ka soo daahiray calaamadaha uurka, xaqiiqatanna waxay noqotay haweenay uur qaaday. Dhacdadaasi waxay u noqotay labadan arrin aad ay ugu farxaan, waxayna sugayeen sannada badan, ayagoo aaminsan inay ilmo dhalayaan, ilmahaasoo la ciyaara bisadda tan oo ay noqdaan carruurtii guriga. Hase yeeshee gabadhii waa isbeddeshay, waxayna noqotay mid dabeecad xun. Isbeddel weyn baa ku dhacay. Waxay u dulqaadan kari weyday bisadda tan ee guriga dhex joogta, waxayna tidhi joogitaanka bisaddan ay guriga joogto waa yaxyax gelinaya, kumana haysto. Waxayna markii dambe ka dalbatay ninkeeda inuu bisadani guriga ka eriyo, ka takhalluso wakhtiga ugu habboon ee ugu dhow. Waxayna tidhi ma doonaya ilmaha uurkan ku sido inuu dhasho, kadibna uu ku arka guriga dhexdiisa bisad joogta. Go'aankii ninkii waa qaatay, gaarigiisuu diyaarsaday, wuxuuna saaray bisaddii. Wuu kaxeeyey bisaddii iyadoo moodaysa inuu dalxiis iyo soo wareejin u wado. Hase yeeshee ka takhallus iyo in guriga laga fogeeyo sannado badan ay soo dugsan jirtay weeye ujeedku. Gaarigii wax badan buu socday, kadib waa istaagay. Kadibna intuu ka soo degay ninkii gaariga ayuu bisadii ka soo dejiyey gaariga, kadibna wuxuu dhigay meel caws badan oo cagaar ah, wuxuuna ku yidhi waa ka xumahay ee halkaasi han iskugu kaaya dambayso. Isagoo hadlaya oo bisadda la hadlaya ayuu yidhi waxaa soo dhowaaday ilmo noo dhalanaya, mana awoodno labadiina inaynu idan xanaanayno. Idan beddelkaadii waa imaadaye, macsalaamo. Waa ka tegay isagoon dib u soo fiirin. Bisadani murugo badan ayaa soo wajahday, way iska ciyaysaa, waa iska ooyeysaa, dhibaataa soo food saartay. Maalmo ayay jidka iska daba wareegaysay, waxayna bisadani jeceshahay oo keliya inay ku laabato gurigii sannadaha badan ay nolosha ku soo qaadatay. Saaxiibadeed ninkii iyo xaaskii isqabay qallafsanaantan ay bisadda tan kula dhaqmeen maxay tahay? Kadib sannadaha badan oo agtooda ku noolayd, maxay hadda u cayriyeen ooga tageen? Isagoo baahan, tabar lahayn oo jidadka ku nool, seexanayana ama hoy ka dhiganaya derbiyada hoostooda, cuntana ka dhiganaya qashimada lasoo tuuro. Bisadda tan xaaladeedu waa xumaatay, hase yeeshee niyadda ayuu ku hayaa in uu maalin uun gurigii sannadaha badan ku soo koray uu dib ugu laabto. Xaaladaasi ayaa bisadda tani ku sugnayd ilaa 2 bilood iyo xoogaa. Kadibna waxay soo gaartay gurigii lagu xanaanayn jiray iyadoo dhawaaqaysa sidii aad moodidba inay la hadlayso gurigii dadka ay uga soo tagtay. Isla markiiba guriga waxaa ka furay oo bisadda fiiriyey gabar yar oo guriga joogtay. Markay aragtayba calool jileec bay u muujisay. Isla markiiba guriga ayay gelisay, gudaha ayay usii dhaadhicisay iyadoo naxariis u muujinaysa. Cuntay u keentay, cuntadaasoo macaan oo malay uu ku jiro. Bisadani waxay dareentay markaasi raaxo iyo degganaasho, waxayna ku seexatay gogol dugsi.
Leh kadib waayo ay hurdada iyo jiifka ku soo qaadatay jidadka. Gabadha yareed hooyadeed bay ka codsatay bisadda tan inay xanaanayso oo ay guriga joogto. Waxaa muuqata joogitaanka gurigan ay bisadu joogto inayba gurigan horay u taqaanay. Markii dambe qoyskii dariska ayay weydiiyeen bisadda tan ee guriga garanaysa kaanamaa inay ku noolaan jirtay. Waxaana loo sheegay qoyskii halka deganaa ee gurigaani ka guuray 2 bilood ka hor inay bisadaani xanaanayn jireen. Qoyska hore waa ka takhalluseen bisadda tan kadib markay weheshanayeen sannado badan, iyagoo markaasi uga bedel qaadanaya ilmaha soo socda ee u dhalan raba. Hase yeeshee Ilaahay kamuusa takhallusin bisadda tan, asagaana uga naxariis badnaaday. Ilaahayna wuxuu qadaray in dib guriga ugu soo celiyo qoys ka naxariis badan, asagoo gurigii beddelay oo uu degan yahay. Hadda bisadu waxay la nooshahay qoys jecel oo ilaalinaya oo xanaanaynaya, iyadoo weheshanaysa.